Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu xaqiijiyey inay ku barakaceen fatahaadii uu webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyne in ka badan 16,000 oo qoys. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil ayaa magaalada Beledweyne warbixintan nooga soo diray.
Iyadoo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo fatahaad ka sameeya dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne, ayaa sidoo kalena wuxuu saameyn ku yeeshay maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana waxaa xiran dhammaan xafiisyadii uu ku shaqeynaya maamulka gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa wax ka weydiinay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana dhibaatooyinka ka dhashay.
Waxaa kasii daran bannaanka kasii daran oo macnaa ceelka dhulkaas ayaa kasii daran. Dadkii waxaa waaye waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Waxaa leenahay hay'adaha samafalka iyo dowladda dhexeba. Runtii dowladda dhexe waa ka gaabisay gobolkan ayaa leeyahay. Dowladda dhexe waa inay gacan weyn ee ka soo qaadataa si micnaha dadkan loo samata bixi lahaa. Hirshabeelle keliya in lagu hadleeyo maaha. Hirshabeelle wixii tabarteed waa bixisay, wixii tabarteed waa qabatay, laakiin dowladda dhexe waxaan leenahay intii tabarteeda iyadana ha qabata ayaan leenahay. Annagoo ku hadlayo codka shacabka bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, waan u jeedaa macnaha biyo-baxdani waa mar kasta soo noqotaa, waa iska musiibo. Waxaa waa sembri biyaha mar waa aragta biyaha imaana, mar webigaa guraa, mar EVC-ga ummadda lagu wareerinayo oo runtii macnaha kaashka dhan laga waayo. Hadda iyadoo kaashkiiba laga laayahay waddanka.
Way wada go'een, way wada go'een. Haddii ay wada go'eenna fatahaad ayaa macnaha ka dhacday. Marka degmadii Beledweyne magaaladii oo dhan way qaateen, waa laga qaxay, waa laga qaxay dhammaan.
Waa tahay afarta xaafadood oo magaalada Beledweyne miyay biyaha soo wada galeen?
Yaa.
Afarta xaafadood.
Afarta xaafadood biyaha way mareen, dhinacyaha dhan bay ka wada mareen, eriyada webiga dadka xigoo dhan way galeen, waxaasoo dhan waa wada mareen. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaah dadkii marka ka wada barakacay magaalada ka wada barakacay oo uu kala go'ay bari iyo qoraxsin uu kala go'ay, qaarna waxay u gudbeen Ceel Jaalle xaggeeda ilaa iyo Janta ayay aadeen.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyey dadka barakacyaasha ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle tiradooda inta ay dhan tahay.
Sidii dadkii loogu gurmi lahaa walaalaha oo gaaray meelaha Ceel Jaalle gaaray 16,350 tiro ku aadana shalay markii laysku dardaray xagga ayaa magaalada ka baxday. Welina magaalada waa lagu jiraa, magaalada dhexdeeda la isku barakacay. Buundaweyn marka laga soo qaato dadkii meelo badan ay aadeen oo isla Buundaweynta ka tirsan, Buulaxaabi oo kale lagama cararin, waa Xaawataanka ka tirsantaa waa la joogaa. Iskoolkii Buundaweyn iyo agagaarkaasoo dhan waa la joogaa. Sidoo kale Howlwadaag, yani dhinaca Hiilaac, Siigaalo, Makani dhulkaasaa la aaday. Dhinaca Heegana waxay aadeen Bacaadaha, meelahaasay aadeen, waa la joogaa. Marka dadkiina dadna waa isku barakaceen, dadna magaalada waa ka baxeen, labadaas ay isu qaybiyeen. Maamulku waa dadaalay, meeshii ciidan biliisaan geynay oo amnigiisu waayo Ceel Jaale waa meesha ugu ballaaran oo dadka o dhan qaadi karta waayo. Insha Allah haddii Ilahi waxaan rajaynaynaa dadka reer Hiiraan, waxaan leeyahay gaar ahaan dadka reer Beledweyne, barwaaqaa ku jirtiin, dhibaato ma jirto, biyaha dhibaato ma keenaan, laakiin ka hortagay leeyihiin, ka hortagina waa samaynaynaa. Marka insha Allah roobka ma baasaysanayno.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.